Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota, fiid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa 16-ka bisha Janawari sanadka 2026. Waa tibin ka mid a barnaamijka Barrow Show. Qodobo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaan idin hayaa. Dowladaha Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Pakistan ayaa dhisaya isbahaysi ballaaran oo muddo hal sano ah la qarinayay hanaanka wadahadalka iyo weliba qaabka loo farsamayn doono. Dowladahan ayaa marka la fiiriyo qaabka ay u dhismayaan isbahaysigoodu waxa uu noqon doonaa mid military. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay bixin doontaa dhammaan qarashaadka isbahaysigan lagu wadi doono. Turkiga waxa uu bixin doonaa farsamada, halka Bakistan ay ciidamadu keeni doonaan. Ujeeddadu waxay tahay in la dhiso quwad ballaaran oo wadamada muslimiinta ah oo gobolka Bariga Dhexe yimaada si looga hortago loolanka Israa'il ay wadamadaasi ku samayn doonaan. Haddaba sidee dowladaha NATO ku jira iyo weliba quwadaha waaweyn ee adduunka ay u fasirayaan samaysanka quwad weyn oo muslimiin ah oo gobolka Bariga Dhexe timaada? Arrintan oo si gaar ay u qorayaan qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunka, islamarkaana soo shaac baxday, wasiirka difaaca Bakistanna uu ku dhawaaqay, ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan. Intaa waxaa raaci doonaa dowladda ama nidaamka la yidhaahdo Israel waxa ay ku qancinayaan Maraykanku amaba ay u soo jeediyeen in hoos loo dhigo tallaabo military oo lagu degdego oo laga qaado dowladda Iiraan. Ayatullah Cali Khamenei waxaa la yidhi haddii dagaal dhammaystiran lala galo, waxay ka dhigan tahay dowladahana inay dhiig bixi doonaan, dagaalada ay galaanna ay ku raagi doonaan, islamarkaana ahdaaf badan iyo yoolal ay lahaayeen ay meesha ka bixi doonaan. Dowladda Ruushka ayaa qaadanaysa tallaabo dhexdhexaada oo cajiib ah, taas oo si weyn u soo jeedatay dowlado fara badan. Khamenei oo birta madaxa ay ka saarnayd hadda waxa uu muuqanayaa fursad uu ku neefsaday inuu helayo. Sidee wax isu bedelayaan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagayaa. Isla wararka Iiraanna waxaan kuugu sheegi doonaa wiilkii uu dhalay boqorshaahii talada laga tuuray 50 sano ka hor markii kacaanka islaamiga ah uu gacanta ku dhigay talada waddanka Iiraan ayaa Washington isagoo jooga wariyaasha hor yimid. Waxa uu leeyahay: waddankii ayaan ku laabanayaa, kacaanku waa dhacayaa, laakiin waxaan qaadan doonaa laba tallaabo oo caalamka islaamka laga jeclaysan doonin. Maxay yihiin? Barnaamijka ayaan sidoo kale kuugu hayaa. Khiyaarta ay nala socota ay qodobadaas iyo warar kale oo xiise leh oo dhinacyo kala duwan taabanaya ayaan barnaamijka idinkugu falanqaynaya. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Barnaamijka daawo. Marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe ayaa soo galay warbaahinta, taasoo ku saabsan isbahaysi dagaal oo cajiib ah oo ay dhisi doonaan amaba ay dhiseen aan idhaahda haddii aan si kale u dhigo dowladaha Bakistan, Turkiga iyo dowladda Sacuudi Carabiya. Wargeyska la yidhaahdo Ra'yulyowm oo arrintan si gaara u falanqeynaya waxa uu leeyahay tani waxay ka dhigan tahay in gobolka Bariga Dhexe lagu kala adkaanayo haddii saddexdan quwadood oo saameynta leh ay yimaadaan. Dowladahan ayaa marka la fiiriyo taxliilka ay samaysay majalada la yidhaahdo Global Fire Power oo ka faalloota arrimaha militariga iyo weliba sida dowladaha ay u kala awood badan yihiin, iyagoo ka qiimeynaya dhowr dhinac ciidamada wadamadaasi, waxay tilmaamayaan in saddexdan dowladoodba ay yihiin haddii ay isku tagaan quwadooda kuwo Bariga Dhexe saameyn xoog la ku yeelan doonaan. Sida ay ku warramayaan qaar ka mid a dadka falanqeeyaasha ah, waxa ay tilmaamayaan in dhaqaalaha ugu badan ee isbahaysigan lagu socodsiin doono uu ka imaan karo dowladda Sacuudi Carabiya, halka dowladda Bakistan ay ciidamada keeni doonto, halka farsamada iyo teknolojiyadana ay la shartagi doonto waddanka Turkiga. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa ka difaaci doonta golayaasha NATO isbahaysigan. Haddaba isbahaysigan ujeedadiisu maxay tahay? Saddexdan waddan ayaa muddo sanada shir u socday. Waxaa laga hadlayay sida looga hortegi karayo daandaansiga Israa'iil ee wadamada. Dhowr jeer ayay godiyeen Israa'iiliyiintu, sidaad ogtihiin, oo ay ku tilmaameen in ay doonayaan Israa'iisha weyn ee gobolka Bariga Dhexe timaada. Si marka taasi looga hortago oo aanay u saameyn Turkiga, Bakistan iyo weliba Sacuudi Carabiya, dowladaha ay suuragalka tahay inay taagtoodu yar tahay ee la geli karana looga hortago, waxaa la istusay intay goorigoor tahay in isbahaysi la sameeyo. Sidoo kale waxaa soo baxay markii Qatar la weeraray in dowladahan ay u muuqatay inaan la isku halleyn karin awoodda Maraykanka iyo weliba difaacyada heshiisyada ay la galeen ay ku badbaadi karayaan. Sidaa daraaddeed nin kastoo madaxaada mayrax ku duubo ayaa ujeedka lagu macneeyey. Wasiirka wax soo saarka ama wasaaradda difaaca Bakistan, ninka la yidhaahdo Raza Xayaad Hiraaj, Ayaa waxa uu si weyn u faahfaahiyey heshiiskan inuu noqon doono mid aada muhiim u ah. Waxaa ka mid ah haddii saddexdan dowladood mid ka mida la weeraro, in si isku mid a dowladahan ay dagaalka u geli doonaan oo aan meel cidlaa la fariisan doonin, taas oo ku aysan ku dhicin baa layidhi Israel inay si deg dega wax badan u samayso. Saddex qodob oo muhiim ah ayaa heshiiskan uu noqon doonaa. Kow, waxuu noqon doonaa iskaashi difaac oo ballaaran, in la isku garabsado mid ka mid ah haddii dal ka mid a saddexdan dal lasoo weeraro, in kor loo qaado iskaashiga ciidan iyo farsamo oo ay dowladahan leeyihiin. Mas-uuliyiin badan oo ayaa arrintan ku xiraya xiisada cusub ee gobolka ka taagan. Saddex dhinac bay markaa eegi doonaan. Waxaa leeyahay kor u kaca hanjabaadaha ka imaanaya Israel, si gaarana ugu socda Iiraan oo aydii ugu dambeysay dibadbaxyo ay ka taagnaayeen oo xiisadoodu ay bariga dhexe ahayd, Turkiga oo ah wadanka hadda hogaaminaya quwadda ama ugu awooda badan gobolka bariga dhexe, iyadoo nambarka labaadna uu noqon doono ee Israel, iyo dowladda Sacuudi Carabiya oo loo arko bu'da ay isugu imaadaan ilbaxnimada islaamka iyo dowladaha caalamka islaamka inay si gaar ah u eegayaan. Waxaa la yidhi galajabkii ku dhacay xiriirkii u dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadku waxa uu noqday bar kale oo u muujinaysa gobolka bariga dhexe inuu sii daciifayo, weliba haymanadii ama hogaamintii dowladda Sacuudi Carabiya ay ku lahayd gobolkaasi. Damaca reer galbeedka ee dib u habeynta juqraafi siyaasadeed ee bariga dhexena waxa uu dowladahan tusay khatar weyn inay kusoo socota. Sidaa daraaddeed waxa ay bilaabayaan in ay ka hortagaan guud ahaanba arrimahaasi gilgili lahaa iyagoo meel iska fadhiya haddii ay timaado. NATO oo si weyn looga baqayo, Turkiga ayaa ah wadanka labaad ee ugu ciidamada badan, isla markaana marka Maraykanka laga soo tago ugu awooda badan ee NATO ka tirsan. Halkaana waxay ka helayaan baa leeyahay iskaashi weyn. Arrintan waxay saameyn ku yeelanaysaa Tel Aviv ama Israel, sida khubarada qaar ay arrintan u dhigayaan. Waxaa leeyahay Sacuudiga waxa uu bixin doonaa dhaqaalaha halkaasi ku imanaya. Marka isbahaysigan inuu socdo aaday u ballaaran tahay, dowlado fara badan ayaa indhaha ku haya. Israelna waxay muujinaysaa inay arrintan walaac ka muujinayaan. Si weyn waxaa u falanqeynaya wargeysyada ama telefishinada kasoo baxa Israel, si gaara channelka 14aad oo la yidhahdo siyaasad ahaan Netanyahu ayuu ku dhow yahay, ayaa arrintan u arkaya in dhaba kale ay u jeexi doonto gobolka bariga dhexe. Xulashada dalalka Khaliijka isbahaysigan yaa ku beeri kara ayaa durbaba lasii odrosaya. Wargeyska Raayulyom waxa uu leeyahay Kuwait iyo Cumaan waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa inay si deg dega ku saxiixaan heshiiskan inay galaan ama isbahaysigan. Baxrayn oo ku dhow Israel ma u badna baa laleeyahay isbahaysigan ay ku biirto, halka dowladda Qatar ay xulashada hore ay leedahaba Turkiga ay tahay oo lasii go-aamiyey meeshay aadi doonto. Imaaraadka uu khilaaf xoogan kala dhexeeya Sacuudigana barcas ayaa dul saaran oo waxaa muuqanaysa inaysan aadi karin. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Xaamid bin Jasim, hore bay leeyihiin, waxa uu leeyahay baahi deg dega ayaa loo qabay arrintan in la sameeyo oo muhiim ay ahayd marka si gaara loo eego gobolkan in uu isbahaysi ballaaran oo wadamada muslimiinta helo. Waaya, aan ku weydiiyo, isbahaysigan oo xilli xasaasiya kusoo aadaya muxuu soo kordhin karaa? Ma ka badbaadin karaa wadamadan awoodda sii fidaysa ee reer galbeedka iyo weliba damaca Israel loo wakiishay ee ujeedadoodu ay tahay gobolka bariga dhexe inay ku saameeyaan? Dhinaca Iiraan ayaan eegayaa. Wiilkii hore, wiilkii uu dhalay boqorkii hore ee wadankaasi, Maxamed Reza Pahlavi, ayaa ku tilmaamaya in kacaanka Khamenei uu hogaamiye ee Iiraan 50-ka sannadood ka talinaya waddankaasi inay jabi doonaan. Waxa uu leeyahay aniga ayaa waddanka ku laabanaya, boqortooyada ayaa 50 sano kadib aynu ku celinaynaa gudaha dowladda Iiraan. Laakiin saddex qodob ayuu keenay oo aad iyo aada ashqaraar u leh oo warbaahinta adduunkuna ay falanqeynayaan. Wakaaladda wararka ee Agence France Presse, AFP, waxay leedahay Jamhuuriyadda Islaamiga way dhacaysaa buu yidhi. Su-aasha waa goorma yaan la odhan ee haddii ay dhacdo maxaa dhici doona aynu ka waranno. Waxyaabaha uu bannaanka keenay waxaa ka mid ah haddii la doorto in uu isaga waddankaasi taladiisa la wareegi doono, in uu heshiiska Ibraahimiyada uu ku biiri doono iyo weliba inuu Israel aqoonsan doono. Waxa uu sidoo kale yidhi si nabadi ku jirta ayaan kula shaqayn doonaa dowladaha Carabta, halka arrinta nuclearka ee caalamku uu ka walaacsan yahana aan gebi ahaanba meesha ka saari doono oo aan keeni doono dowlad reer galbeedku Taabic u ah oo iyada raacsan, sidaa daraaddeedna wax walba ay halkaasi ku ekaan doonaan. Ninkan waxaa lagu soo waramayaa sirdoonka Maraykanku inay la kulmeen oo ay suuragal tahaba beddelka dowladda hadda taagan in isaga loo diyaarinayo. Markii talada waddanka laga tuuray boqortooyadii uu ka tirsanaa ayaa waxa uu cararay waddanka la yidhaahdo Maraykanka, halkaasina muddo dheer ayuu ku noolaa. Isla wararka Iiraan ayaan ku guda jiraaye, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Donald Trump ku qancinaya amaba usoo bandhigay inaan la qaadin tallaabo military oo ka dhana dowladda Iiraan ee Dahraan, hoosna loo dhiga dibadbaxyada muddada dheer gelgelayay meelo ay ka mid tahay Dahraan iyo magaalooyinka kale. Ujeeddada waxa uu ku tilmaamay dhiigbax badan oo iman kara iyo dagaal ballaaran oo lala gala Iiraan in uu saameyn ku yeelan doono jiritaanka Israel. Iiraan si mintidnimo leh ayaa laga baqayaa inay dagaalka u gasho haddii si ba'an loo soo weeraro. Maalmihii ugu dambeysana arrimahaasi waa ay taagnaayeen. Waxaa la leeyahay Iiraan haddii weerar lagu qaado, ujeedadeeda waxay tahay inay meesha ka saarto jiritaanka Israel. Sidaa daraaddeed waxaa la isticmaalayaa janaalo diblomaasiyadeed oo kala duwan, waxaana ugu horeeya dowladda Ruushka. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka, ninka la yidhahdo Dmitri Peskov, waxa uu leeyahay xaaladda gobolka aad bay u kacsan tahay. Madaxweynaha Ruushka ee Putinna waxa uu sii wadaa dadaalada uu ugu jiro in xiisadda la dejiyo. War-saxaafadeed Kremlinka ka soo baxay, waa aqalka looga taliyo waddanka Ruushka, ee waxaa lagu yidhi Putin waxa uu diyaar u yahay inuu wadahadallada ay dhexdhexaadinta sii wado, islamarkaana uu soo jeediyay in la xoojiyo tallaabooyinka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed in la xaqiijiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka, ayuu arrintaa ku tilmaamay. Wadahadal ayaa dhex maray baa laleeyahay madaxweynaha Ruushka Putin iyo sidoo kale Mascuud Pezeshkian oo ah ninka hogaamiya waddanka la yidhaahdo Iiraan. Waxay ka wada hadleen in tallaabooyinka Dahraan ay qaadayso aada loo hubiyo, in la soo celiyo deganaanshiyaha gudaha waddanka Iiraan, taasoo ka dhigan dowladda Iiraan in janaalo diblomaasiyadeed oo cajiiba ay bilowday inay isticmaasho si meesha loo xaliyo. Dhinacyada geopoliticska marka laga eego ama juqraafi siyaasadeedka, waxay leeyihiin Ruushka oo horey ugu jiray uga baxay baa layidhi doonistii inuu dhexdhexaadiyo dagaalkii koobnaa ee 12-ka maalmood dhex maray Iiraan iyo Israel bishii Juun, ayaa dhinaca kale waxa uu wajahay baa layidhi kacdoon ballaaran, cambaareyn caalami ah iyo in uu khasaaro nafeed dhaceen xilli uu ka hortegi kara arrintan. Waxay sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Trump uu dhowr jeer ku hanjabay in uu faragelin military ka samayn doono gudaha waddanka Iiraan. Hase ahaatee dowladaha Sacuudi Carabiya, Qatar iyo dalka Cumaan ayaa isticmaalay tallaabooyin diblomaasiyadeed oo Maraykanka lagu cadaadinayo inaanu tallaabooyinkaasi qaadin, waxaana laga hortegay baa layidhi weerar sababi karay falcelin halis ah oo gobolka Bariga Dhexe ka dhaca. Marka dowladahan saddexda ah waxay muujinayaan in guud ahaanba meesha laga saaro tallaabooyin military. Iiraan marka waxay helaysaa wejiyo kala duwan oo ay kaga badbaado tallaabooyin culus oo dagaal in ay dhexda u gasho si meesha looga baxo. Marka la fiiriyo wararka soo baxaya, waxay tilmaamayaan in mudaharaadyadii meesha ay ka baxeen, in muqaabaraad kala duwan ay arrintan ka shaqeynayaan sidii xal loo helo. Hay-adda Mossad ayaa ka mid ah dhinacyada tallaabooyinkan qaadi doona. Haddaba haddii dowladda Iiraan ay ka badbaadda inay dagaalkaasi dhexda u gasho, suuragal ma tahay, waa sida dadka qaar leeyihiin, in nidaamkii Khamenei uu sii jiro, balse isbeddel ayaa laga filayaa dowladda Iiraan? Akhyaarta nala socota, tibintan intaas ayaan ku hakinaya. Waan filayaa inaad si weyn gobolka Bariga Dhexe xilligan ugu warhaysaan. Aad baad.